Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, oo maanta xarigga ka jiray xarunta taliska qaybta guud ee gobolka Banaadir oo dib u dhis ballaaran lagu sameeyey, ayaa sheegay in boolisku ay lafdhabar u yihiin horumarka garsoorka iyo dagaalka ka dhanka ah musuq maasuqa. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa wasaaradda amniga iyo taliska booliska ku ammaanay dib u dhiska taliska xarunta booliska, gaar ahaan qaybta guud ee gobolka Banaadir, wuxuuna taliska booliska faray in la soo celiyo sharaftii booliska iyo taliska dhexe ay ku lahaayeen la dagaalanka musuq maasuqa si loo soo celiyo kalsoonida shacabka. Taliska booliska oo ra-iisul wasaaraha u soo bandhigay qorshahooda hagaajinta amniga ayaa ballan qaaday soo celinta sumcaddii iyo sharaftii uu ciidanka ku lahaa booliska Soomaaliyeed iyo in safka hore ay ka galaan dagaalka ka dhanka ah musuq maasuqa si loo helo amni iyo cadaalad waarta. Saraakiisha ciidanka oo goobta ka hadlay ayaa aada u ammaanay dibudhiska lagu sameeyey xarunta.
Halkan aan hadda taagannahay waa qaybti guud ee booliiska gobolka Banaadir, oo runtii maanta ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, uu furay xaruntan oo muddo lagu waday dib u habayn ama dib u dhis, sida ka muuqata oo haddaata laydinku tusaayey shala siday ahayd iyo maanta sida ay tahay, oo runtii ka mid ah isxilqaanka muxuu ahay hore dowladda ugu dhawaaqday oo ciidanka booliiskuna qaybtiisa ka qaatay ayaa lagu dhisay xaruntan quruxda badan. Maantana muxuu ahay uu furay, sidaan horeba idinkugu sheegay, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre. Runtii waa muxuu ahay howlo badan oo ciidanka booliisku qabtay. Waxaa ka mid a, sidaad hore u aragteen, hoggaanka baarista dembiyada CID, oo ayadana isxilqaan lagu dhisay oo bilicda iyo ka muuqata aad aragteen. Waxaa ka mida dhismaha hadda muxuu ahay gacanta lagu wado xaruntii hore ee Oto Oto, iyadana waad aragteenaan u malaynaa. Waxaa kaloo dhisma ka socdaa xeradii Daraawiishta oo ex Sheelare loo yaqiinay. Waxaa kaloo dhismo isaguna ka bilaabanayaa mar dhow hoggaanka ilaalinta canshuuraha, qaybta laanta ilaalinta canshuuraha. Dhammaan waxaasoo dhan waxay ka mid tahay isxilqaankii xeryihii lagu dhisay.
Maxamed Cabdulaahi Baxnaaniye, Codka Bariga Afrika, Muqdisho.